Bilowga filimka waxaa nala barayaa nin sabool ah oo lagu magacaabo Chris oo degan magaalada San Francisco, isagoo iibiyo qalab caafimaad oo aan si fiican loo iibsanaynin. Wuxuuna la daalaa dhacayaa nolosha qoyskiisa oo ah mid adag, iyadoona lagu leeyahay kirada guriga. Intaas kadib waxaan aragnaa Chris iyo xaaskiisa Lina oo murmaya kadib markii ay soo wajahday xaalad dhaqaale darro ah. Xaaskiisana arrinkaas way u dulqaadan weynaysaa, wayna ka tegaysaa. Isaga iyo wiilkiisana way kaliyoobayaan. Aabbahana waxaa soo food saarayso xaalad murugo ah. Maalinta xigta waxaa nala tusayaa Chris oo lugeynaya meel dad badani buuxaan. Waxa uuna halkaa kula kulmayaa nin wato gaari casri ah, wuxuuna weydiinayaa laba su'aalood: waa maxay shaqadaada? Sideena u noqotay qof taajir ah? Wuxuuna dhahayaa waxaa ii suurtagelisay shirkadda Stock Broker. Waana halka ay ka bilaaban doonto riyada Chris uu ku doonayo inuu noqdo mid guulaystay. Subaxa xiga waxaa nala tusayaa Chris oo isku diyaarinayo si uu u aado shirkad maalgashi oo lagu magacaabo Dean Water. Markuu soo gaaro shirkadda, wuxuu la kulmayaa madaxa shaqaalaha, waxaana la siinayaa warqad ay ku qoran yihiin shuruudaha looga baahan yahay qofka shaqadoonka ah. Intaas kadib Chris wuu ka soo tegayaa, wuxuuna u soo cararayaa xagga tareenka, laakiin kama soo gaarayo oo tareenka ayaa ka tegaya. Maalinta xigta waxaan aragnaa Chris iyo wiilkiisa Christopher oo wada quraacanayo. Quraacda kadibna Chris wuxuu wiilkiisa geynayaa iskuulka, wuxuuna bannaanka iskuulka kula hadlayaa macalimadda. Intaas kadib Chris wuxuu tegayaa shirkadda, wuxuuna la kulmayaa madaxa shirkadda, wuxuuna u sheegayaa inuu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii ku qornaa warqadda, wuuna kasoo tegayaa si uu guriga u soo aado. Wuxuuna soo raacayaa taksi. Markuu u sii dhow yahay guriga, gaariga ayuu si xoog ah u furayaa, wuuna ordayaa maadaama uusan haysan wax lacag ah. Ninka gaariga iskalena wuu ka daba qaylinayaa. Kadib wuxuu iskuulka ka soo wadayaa wiilkiisa. Markii ay imaadaan guriga, Chris wuxuu cunto siinayaa wiilkiisa Christopher. Intaas kadibna waxaa albaabka guriga soo gargaraacaya ninkii guriga iska lahaa, maadaama lagu leeyahay lacagta kirada. Xoogaa ayay murmayaan, wuxuuna u sheegayaa inuu bixin doono lacagta kirada. Intaas kadibna waxaan aragnaa Chris oo ku dul fikiraya miiska cuntada. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Chris oo rinjiyeynaya guriga. Intuuna dhammaynin rinjiga, waxaa laga soo wacayaa shirkadda, waxaana loo sheegayaa inuu interview jiro. Chrisna wuxuu u ordayaa si uu uga qayb galo interviewga. Kadib markuu shirkadda imaado isagoo wato dhar wasakhaysan, wuxuu salaamayaa madaxda shirkadda, kadibna waxaa laga qaadayaa interviewga. Wax walbana si wacan ayuu uga jawaabayaa interviewga, kadibna wuxuu aadayaa guriga. Maalinta xigta waxaan aragnaa Chris iyo wiilkiisa Christopher oo basketball ciyaaraya. Intaas kadibna waxaa nala tusayaa Chris oo dhakhtar ka iibinayo qalabka caafimaadka, waxaana la siinayaa xoogaa lacaga. Kadibna wuxuu wiilkiisa u iibinayaa chocolate, waxayna soo aadayaan guriga. Maalinta xigta waxaan aragnaa Chris oo shaqada u socda. Kadib markuu yimaado shaqada, waxaan ogaanaynaa in dad badani kula tartamayaan shaqada, loogana baahan yahay inuu si adag u shaqeeyo si uu u noqdo mid guuleysta. Intaas kadib Chris wuxuu galayaa tababar adag oo aan wax mushaar ah lagu qaadanayn, isagoo rajeynaya mustaqbal fiican. Wuxuuna ka jawaabayaa dhammaan wicitaanadii macaamiisha, kadibna wuxuu soo aadayaa guriga. Maalinta xigta waxaan aragnaa Chris iyo wiilkiisa Christopher oo lugeynaya si ay u iibiyaan qalabka caafimaadka, waxayna u tagayaan nin taajir ah, kamana iibsanayo qalabka, laakiin taa beddelkeeda wuxuu u wadayaa garoonka ciyaaraha, waxayna soo wada daawanayaan ciyaar xiiso badan. Aad ayuuna ugu farxayaa wiilkiisa Christopher inuu daawado ciyaarta. Intaas kadib waxay soo aadayaan guriga. Markay imaadaan guriga, waxaan aragnaa Chris oo wax aqrinaya iyo wiilkiisa oo hurda. Maalinta xigta waxaa nala tusayaa Chris iyo wiilkiisa oo guriga kasii baxaya, waxayna aadayaan goob ay carruurta ku ciyaaraan. Intaas kadib waxaan aragnaa Chris oo meel fadhiya iyo wiilka oo ciyaaraya. Kadibna waxay dib ugu soo laabanayaan guriga, waxayna arkayaan alaabtoodii oo bannaanka taalo iyo guriga oo xiran. Chrisna wuxuu isku dayayaa inuu furo albaabka, laakiin uma furmayo. Wayna ka tegayaan, waxayna raadsanayaan meel ay seexdaan maadaama laga soo saaray guriga, waxayna noqonayaan hoy la'aan. Ugu dambeynna waxay seexanayaan musqul ku taala busteejada tareenka dhexdeeda. Intaas kadibna waxaan aragnaa Chris oo ooynaya oona dhabta u saaran yahay wiilkiisa Christopher. Maalinta xigta waxaan aragnaa Chris iyo wiilkiisa oo qalab u sharxaya haweeney, laakiin kama iibsanayso maadaama uu qaali yahay qalabku. Dhanka kale waxaana la tusayaa Chris oo seexinaya wiilkiisa Christopher. Subaxa xiga waxaa nala tusayaa Chris oo mar kale laga iibsanayo qalabkii caafimaadka, wuxuuna helayaa xoogaa lacag.
Kadibna wuxuu soo aadayaa guriga, wayna seexanayaan asiga iyo wiilkiisa. Intaas kadib waxaan aragnaa Chris iyo wiilkiisa oo xeebta damaashaadaya. Maalinta xigtana waxaa nala tusayaa Chris oo jooga shaqada, kadibna waxaa u yeeraya maamulka sare ee shirkadda, wuuna u tagayaa, waxayna u sheegayaan inay doorteen kana heleen shaqo wanaagiisa, hadda kadibna uu qaadan doono mushaar joogto ah. Chrisna wuxuu la ilmeynayaa farxad darteed. Intaas kadib wuxuu soo aadayaa guriga si uu farxadda ula qaybsado wiilkiisa. Markuu imaado guriga, wuxuu laabta gelinayaa wiilkiisa isagoo faraxsan. Dhammaadka filimkana waxaan aragnaa Chris oo noqday aabbo guulaystay, gacantana ka haya wiilkiisa Christopher, wuxuuna rumeeyey riyadiisii ahayd inuu mustaqbal fiican u dhiso wiilkiisa.